Kulanti wacan, subax wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhowaada wararka caalamka iyo Soomaalida. Waa 27-ka bisha Oktoobar sanada 2020-ka. Qodobada ugu waaweyn ee warka subaxnimo aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Ra-iisul Wasaare Rooble oo kulan xasaasi ah Villa Soomaaliya kula yeeshay wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, iyo Qaramada Midoobay oo markii ugu horreysay shaacisay in rabitaankeeda laga diiday Soomaaliya. Maareeya oo warbaahinta u dusiyey dagaal dhexmaray isaga iyo Mahdi Guuleed iyo sida lagu kala guuleystay. Maxaa ka jira in Wasiir Maareeye uu dhagax la istaagay albaabka hore ee ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Guuleed? Somaliland oo xirtay fanaanka caanka ah ee Qamar Suugaani xilli uu ka tegay magaalada Muqdisho. Guuxa dadweynaha magaalada Muqdisho iyo weliba dowladda Qatar oo 10 sano kadib ka guurtay magaalada Muqdisho qeybo ka mid ah. Haddaba maxaa isbedelay? Waa sidee xiriirka Qatar iyo Villa Soomaaliya xilli ay soo dhowdahay doorashada Soomaaliya? Heshiis dhexmaray Qaramada Midoobey iyo dowladda federaalka oo sababay in Somaliland ay mamnuucdo xiriirka Qaramada Midoobey, iyo Israa'il oo hadiyad yaable Suudaan ugu bedeshay xiriirka ay la yeelatay. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa. Markana waxaad kusoo dhawaataan iyagii oo fidsan. Ayna ku horeynay, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Danjire James Swan. Ra-iisul Wasaare Rooble iyo Danjire James Swan ayaa waxay ka wada hadleen arrimaha doorashooyinka, nabadgelyada iyo iskaashiga Soomaaliya iyo caalamka ee ku aadan arrimaha horumarinta dalka. Danjire James Swan ayaa sheegay inay Qaramada Midoobay taageeri doonto geedi socodka doorashada Soomaaliya si ay Soomaaliya uga caawiyaan inay ka dhacdo doorasho xasiloon oo hufan. Dhinaca kalena, isla arrimaha wararka Qaramada Midoobey iyo Soomaaliya ayayna ku guda jirnaaye, ergeyga gaarka ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambasador James Swan, ayaa kulan fogaan arag ah uu Sabtidii uga qayb galay aaladda Zoomka ku sheegay in Qaramada Midoobay ay rabtay nooc doorasho oo ka duwan midii lagu heshiiyey. James Swan ayaa niyijab ka muujiyey in rabitaankii Qaramada Midoobay uu meesha ka baxay, balse uu ku faraxsan yahay in madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamulada ay ka heshiiyeen khilaafkii doorashada. Waxa uu sheegay in Qaramada Midoobey iyo saaxiibada caalamiga ay u ololeynayeen doorasho qof iyo cod ah sida ku cad dastuurka dalka Soomaaliya, hase yeeshee shirarkii ugu dambeeyey ee madaxda Soomaalida ay ku yeesheen Dhuusamareeb iyo Muqdisho lagu saxiixay heshiis ku saabsan doorasho qaab kale. Sidoo kale waxa uu xusay in heshiiskii dhowaan lagu gaaray magaalada Muqdisho ee ku saabsanaa doorashada uu taageero ka helay dhinacyo badan oo ka mid ah daneeyayaasha siyaasadeed ee dalka, sida uu hadalka u dhigay. Wuxuu hoosta ka xariiqay in doorashada dadban aysan xal ahayn, balse ay u taageerayaan oo keliya sidii Soomaaliya looga badbaadin lahaa jahwareer siyaasadeed oo hor leh. Waxaan aaminsanahay in Soomaaliya ay xaq u leedahay inay doorato hogaamiyayaasheeda, walow ay suurtagal noqon weysay doorasho qof iyo cod ah. Haddana waxaan ku rajo weynahay in nidaamka doorasho uu qabsoomo, mana jiro qof raba in Soomaaliya ay gasho jahwareer siyaasadeed, ayuu yidhi. Ugu dambeyntiina waxa uu sheegay inuu ku rajo weyn yahay in la xushmeyn doono meelaha laga tuutuusiyey nidaamka doorasho ee lagu heshiiyey, oo ay ka mid tahay qoondada haweenka 30% ee ku matelaya baarlamaanka federaalka iyo qaabka loo sameynaya habraaca soo xulista oo noqota mid loo dhan yahay. Qaybaha hore ee wararka Soomaalida ayaa daawanaysaan, halkaad nagala socotaana waa shabakada Wararka Maanta. Wasiirkii hore ee warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa shaaciyey sababtu uga soo dhex muuqan waayey golaha wasiirada cusub ee xukuumadda ra-iisul wasaare Rooble. Maareeye ayaa sheegay in markii ay dhacday xukuumaddii ra-iisul wasaare Kheyre uusan raadin xil wasiir, balse uu raadiyey xilka ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, taasoo dagaal siyaasadeed ka dhex dhalisay isaga iyo Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Marka dowladdii Xasan Kheyre la bedelay, waxaan aaminay kursiga ra-iisul wasaare ku-xigeen inuu bannaan yahay, waana raadiyey, laakiin kalamaan ayaa nagu dhacay aniga iyo ra-iisul wasaare ku-xigeen Mahdi Guuleed, wuxuuna aaminay in kursiga uu weli ku fadhiyo, ayuu yidhi Maareeye. Waxa uu sheegay in isaga iyo Mahdi Guuleed dagaal adag uu raadinta kursiga ra-iisul wasaare ku-xigeen ku dhex maray, balse hadda uu u hambalyeynayo. Mudane ra-iisul wasaare, waan kugu hambalyeynayaa waana kula shaqaynayaa. Xilku waa meerto, haddii walaalkii kursigii ceshaday waxaan leeyahay hambali, ayuu hadalkiisa kusii daray wasiir Maareeye.
Hadalkan ayaa waxa uu Maareeye ka sheegay xaflad uu xilka wasiirka warfaafinta ku wareejinayay oo ka dhacday xarunta wasaaradda, taas uu kasoo qaybgalay Mahdi Guuleed Qadar.
Timaado. Sidoo kalena waxaanu ansixinay shuruucda aan ansixinay waxaa kamid a sharcigii warbaahinta dowladda oo golaha wasiirada adigu marmarka qaarkood jeerin jirtay la marsiiyo. Excellency, waxaan u mahad celinayaa madaxda wasaaradda ee arrintaa igu gacan siiyey. Keligay waxaan qaban lahaa ma jirin, ila qaatay inaanu wax bedelno. Dowladdii mudane ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo adiguna ra-iisul wasaaraha ka ahayd, waxaan ku faraxsanaya inay ahayd dowlad reformist ah oo wax bedeshay oo wax qurxisay oo wejiga dalka qurxisay. Waxaan qirayaa maamul kasta inuu leeyahay weaknesses, qof kasta inuu leeyahay weakness lagu maagi karo, laakiin haddana anigu intaan soo joogay xukuumaddii ugu muuqaalka badnayd ayay ahayd. Waa qirayaa, ugu isbeddelka badnayd, waxa ay doonayso inay fuliso ugu xooga badnayd inay ka dhabayso ayay ahayd, oo runtii aada iyo aad aan idinku ammaanayo adiga iyo ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre. Waxaan ammaanayaa agaasimaha guud, agaasima waaxeedyada, madax qaybeedyada iyo shaqaalaha wasaaradda oo si fiican oo dadnimo leh ila shaqeeyey. Kuwo badan oo halkan fadhiya, Excellency, lacag ma qaataan. Qaarkood waa American iyo USA iyo meelaha waxay ka yimaadeen job security ka jiro oo qofka noloshiisa mas-uul laga yahay. Halkan oo job security aan lahayn oo haddana amnigu uu markuu halkan qofku ka soo baxo khatartiisa leeyahay ayay doorteen inay ka shaqeeyaan oo si volunteer ugu shaqeeyaan. Madaxweynaha wax badan ayaan ra-iisul wasaarihii hore ugu tegey oo aan idhi: "Mudane ra-iisul wasaare, mudane madaxweyne, wasaaradda warfaafintu way ka duwan tahay wasaaradaha kale. Halkan waxaana lakaga rawaaxaa 11-ka wasaaradaha nala degan. Waxaa laga yaabaa 11-ka inaan cidina joogin, laakiin wasaaradda labada habeennimo haddaad timaado ugu yaraan 50 qof baa shaqaynaya."
Markana haddii aynu Somaliland eegno, ciidamada Somaliland ayaa goordhoweed xabsiga u taxaabay fanaanka caanka ee Qamar Suugaani, xilli uu shalay soo gaaray magaalada Berbera kadib markii uu kasoo laabtay safar ugu maqnaa magaalada Muqdisho. Fanaanka ayay ciidamada qabteen xilli uu socdaal dhulkaahi kusoo galay magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland, sida uu sargaal ka tirsan ciidamada uu xaqiijiyay warbaahinta. Qamar ayaa muddooyinkii dambe ku sugnaa magaalada Muqdisho oo bandhigyo dhowr ahi ku qabtay, isagoona uga soo gudbay dhanka Puntland si uu dhulka ugu sii gudbo caasimada Somaliland ee magaalada Hargeysa. Safarka Qamar ee dhinaca dhulka uga yimid Garowe ayaa lagu sheegay inuu ka lahaa xeelad badbaado ah, taasoo ugu baaqsanayay xabsiga maanta loo taxaabay. Somaliland ayaa inta badan xabsiga u taxaabta shakhsiyaadka caanka ee u safra magaalada Muqdisho, islamarkaana dib ugu soo laabta magaalada Hargeysa, iyadoo oo badanaa ciidamada madaarka Hargeysa ay xabsiga dhigaan, taas oo uu ka goos adeegayay Qamar. Si kastaba, ma jiro wax war oo kasoo baxay laamaha ammaanka Somaliland oo ku aadan xarigga fanaankan iyo sababta ka dambeysa xarigiisa, inkastoo lala xiriirinayo safarkiisa magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ayaa ku guuleystay in markii ugu horreysay 10 sano uu xariga ka jaro waddo muhiim oo muddo dhowr sano ah fariisin u ahayd dowladda Qatar iyo weliba Turkiga, halkaas oo ay xidheen islamarkaana ay u diideen isku socodka dadka iyo gaadiidka. Ra-iisul wasaaraha ayaa tilmaamay in furitaanka wadadan oo xirneed ku dhowaad 10 sano ay muujinaysa isku tashiga iyo wada shaqaynta laamaha amniga iyo shacabka caasimaddu ay ka go-an tahay inay si qorshaysan ku wajahaan daruufaha amniga una midoobaan xasilinta caasimadda. Wadada la furay ayaa waxay tahay midda isku xirto Kilomitr 4 ilaa iyo Tarabuunka. Bulshada caasimadda waxay nala wadaageen sida ay uga go-an tahay inay la shaqeeyaan laamaha amniga oo wakhti kasta u taagan badqabka nafta iyo maalka muwaadinka Soomaaliyeed. Qof kasta waxaa waajib qaran ku ah fashilinta dhagarta ay dadkeena usoo maleegayaan argagixisada. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa ku bogaadiyey taliska booliiska ciidanka Soomaaliyeed iyo maamulka gobolka Banaadir hirgelinta qorshahan culeyska lagaga dulqaadaya isu socodka caasimadda, waxauna ku adkeeyey inay sii dhammaystiraan korna u qaadaan wada shaqaynta dhanka amniga ay la leeyihiin shacabka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ayaa uga mahadceliyey ganacsatada iyo qeybaha kale ee bulshada dhabar adeega ay ku wajahayaan daruufihii ka dhashay xirnaanta wadooyinka, isagoo tilmaamay inay qeyb ka ahayd dadaaladii lagaga hortagay weerarada Al-Shabaab.
Qaybihii dambe ee wararka Soomaalida ayaynu soo gaarnay. Waxaa inoo soo socda Israa'il oo hadiyad yaab leh Suudaan ugu bedeshay xiriirka ay la yeelatay oo dunida Muslimka ka caraysiisay ayaa inoo soo socda, balse markanaynu ka hormarino. Somaliland ayaa joojisay xiriirkii wada shaqaynta ee kala dhexeeya xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya kadib qoraal ka soo baxay Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Somaliland. Somaliland ayaa shaacisay inay hakisay dhammaan wada shaqayntii kala dhexeysay hay-adaha Qaramada Midoobey oo qaabilsan arrimaha Soomaaliya, UNSOM, islamarkaana la hakiyey shaqooyinkai hay-adaha Qaramada Midoobey ee Somaliland ka socday, iyaga oo uu go-aankani dhaqangalay 25-kii Oktoobar 2020-ka. Waxaa kaloo loo hakiyey dhammaan shirarkii iyo siminaaradii hay-adaha Qaramada Midoobey ilaa iyo amar dambo, iyadoo aan la shaacin sababta keentay in Somaliland ay hakiso shaqooyinkii Qaramada Midoobey ka waday deegaanadeeda. Somaliland ayaa si weyn u cambaaraysay heshiis ay Qaramada Midoobay la gashay dowladda Soomaaliya oo ay Somaliland ka mid ahayd, kaasoo keentay in tallaabadan ay qaado. Ugu dambeyntiina, qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu ayaa lagu sheegay inay Suudaan u dirayso khamadi qiimihiisa lagu sheegay 5 milyan oo dollar. Dowladda Suudaan ayaa isku diyaarinaysa inay dib u soo celiso xiriirka diblomaasi ee kala dhexeeya xukuumadda Israa'il, waxaana ay ka mid noqotay tiro wadamo oo ka tirsan ururka Jaamacadda Carabta oo aqbalay xiriirka Yahuudda. Wafdi ka socda labada wadan ayaa kulmi doona dhowaan in sida war qoraal ah lagu shaaciyey toddobaadkii lasoo dhaafay, waxaanay arrintani kusoo aadaysaa xilli Suudaan ay wajahayso cuniyari baahsan. Warka qoraalka ee kasoo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu waxaa lagu sheegay inay xukuumaddiisa ka qayb qaadanaysa isbeddelka cusub ee Suudaan. Dowladda Suudaan waxa ay aqbashay xiriirka ay la sameyso Israa'il, iyadoo ka bedelanaysa in laga saaro liiska wadamada argagixisada maalgeliya oo ay Maraykanka horey ugu dareen. Donald Trump ayaana sidaa u ballanqaaday ka saaraya, sidoo kalena lacago ugu deeqaya dowladda Suudaan oo ka hoos baxday xukunkii militariga ee uu hogaaminaya Cumar Xasan Al Bashiir. Guud ahaan, daawadayaal, warkii aad kala socoteen channelkan Shabakada Wararka Maanta waa naga intaa. Fadlan haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo biro, subscribe saar, sidoo kalena qeybta gambaleelka taabo si ay kuusoo gaaraan wararkaynu halkani soo gelino. Waana mahadsantiin.